Shan xubnood oo ka tirsanaa kolonyada Qaramada Midoobay islamarkaana gargaar u siday magaalada lagu magacaabo Al-Fashir ee dalka Suudaan ee colaado ay halakeeyeen ayaa lagu dilay weerar, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dhowr qof ayaa sidoo kale ku dhaawacmay, baabuur badanna waa lagu gubay weerar habeenkii Isniinta ahaa dhacay, kaasi oo ka dhacay meel u dhow El Koma ee gobolka waqooyi ee Darfur, ayay sidoo kale sii raacisay Qaramada Midoobay. Labada dhinac ee dagaalka sokeeye ee ba'an uu ka dhex socdo ee Suudaan, ciidamada lagu magacaabo Rapid Support Forces ee loo soo gaabiyay RSF iyo ciidamada caadiga ah ee dowladda ayaa isku eedeeyay inuu midba midka kale uu weeraray kolonyada Qaramada Midoobay ee markaasi aan duuliyaha lahayn. Qaramada Midoobay ma aysan faahfaahin weerarka iyo sida uu u dhacay, balse waxay ku baaqday in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo islamarkaana lala xisaabtamo kuwii ka dambeeyay dilka xubnaha Qaramada Midoobay ka tirsanaa. Xaaladda Suudaan ayaa meel adag maraysa, waxaana macluushu ay gaartay heerkii ugu sarreeyay, iyada oo kumanaan qof ay u dhimanayaan gaajo iyagoo aan sidoo kale heli karin wax ay cunaan. Meelaha qaar sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in biyuhu ay gabaabsi ka yihiin amaba aan la heli karin biyo nadiif ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.